Dhulkan oo ku yeelay deegaanka Booraan Cadka hoostaga degmada Gaalkacyo, islamarkaana ay soo xukumeen maxkamadaha heerarkooda kala duwan ee Galmudug, ayaa maanta lagu wareejiyey qoyska ilmo Warsame Sahal, kuwaasi oo wakiil u ahaa Cabdulqaadir Cabdikariin Maxamuud. Garsooraha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirisaaq Sheekh Xasan Cabdi ayaana ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, iyadoona si rasmiya loogu wareejiyey dhulkaasi.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug waxay saaka ku wareejinaysaa dhul ay xukumeen maxkamadaha kala duwan ee Galmudug, saaka oo taariikhdu tahay 5-ta bisha sagaalaad 2024. Maxkamaddu markay aragtay galdacwadeedka fulinta ah ee sumadiisu ay tahay MGM 004/2024, kana dhexeeya dhinacyada kale ah dhaxaltooyada reer Warsame Sahal oo wakiil u yahay Cabdulqaadir Cabdikariin Maxamuud loo fuliyayaal iyo Shariif Cismaan Xaashi lagu fuliye. Maxkamaddu markay aragtay xukunka sumadiisu ay tahay ee ka soo baxay maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, sumadiisuna ay tahay MSEGGM 11/2024, kuna taariikhaysan 25-ka bisha shanaad 2024, kaas oo ka soo baxay maxkamadda sare ee Galmudug, looguna xukumay loo fuliyayaasha sare ku xusan dhulalka kale ah, dhulalka cabiradoodu ay kala yihiin: dhulka waddada ka saaran, waddada Hobyaad ka saaran dhinaca qorax ka soo bax, oo cabirkiisu uu yahay 540 lagu dhuftay 340, dhulkaas oo ku yaala degmada Gaalkacyo soonaheeda agagaarka deegaanka Booran Cadka, iyo dhulka qaybta qorax udhac ka saaran waddada Hobyaad oo cabirkiisu uu yahay 120 lagu dhuftay 40. Maxkamaddu markay aragtay warqadda codsiga fulinta ah ee ku taariikhaysan 22-ka bisha lixaad 2024. Maxkamaddu markay aragtay galka fulinta ah ee nambarkiisu yahay MGM DFL 004/2024. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu ay tahay MGM ee ka soo baxday taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha toddobaad 2024, ujeedadeeduna ay tahay digniin fulin. Maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 3-da bisha sideedaad 2024, ujeedadeeduna ay tahay amar fulin xooggan. Maanta oo taariikhdu tahay 5-ta bisha sagaalaad 2024, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug waxa ay ku wareejinaysaa dhaxaltooyada reer Warsame Sahal oo uu wakiil u yahay Cabdulqaadir Cabdikariin Maxamuud dhulkii ay maxkamadaha u xukumeen, dhulkaas oo ah dhulka sare ku xusan. Cabdulqaadir, la wareeg dhulkan oo ah laba qaybood, qaybta waddada qorax soo bax ka saaran iyo qaybta waddada qorax udhac ka saaran labadaba.
Dhinaca kale, Cabdulqaadir Cabdikariin oo wakiil u ahaa milkiilayaasha dhulkan loo xukumay ayaa isna uga mahad celiyey xukunada maxkamadaha kala duwan ee Galmudug.
Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa maxkamadda gobolka Mudug iyo ciidanka amniga meeshaan saaka isugu yimid balaagtan Booracad ee dhaxaltooyada Warsame Sahal leeyihiin. Waxaan xaqiijinayaa in ku wareejiyey dukumiintigii dhowrka jeer lasoo xukumay ee dhulkan lagu soo xukumay. Saaka oo bishu 5 tahay, bisha sagaalaad 5 tahay, maxkamadda gobolka Mudug inay nagu wareejisay. Aad anoo wakiilka ilmo Warsame Sahal aad baan ugu mahad celinayaa maxkamadda iyo ciidanka amniga iyo bahda warbaahinta.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.